Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ka digaysaa in halista COVID-19 ay ka darnaan doonto mustaqbalka dhow sidii ay ahayd markii uu dilaacay cudurka 6 bilood ka hor. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa waxa uu sheegay in virusku uu ku dhici doono dad badan haddii aan howlwadeenada caafimaadka iyo weliba dadaalada kala duwan ee wadamada caalamkooda aan iskaashi lagu samaynin looguna talagelin in ay khatar weyne soo socoto. Waxa uu sheegay in dulucda fayraskan ay tahay baadhitaan la socda uu la socdo ee karantiil iyo weliba dadaal aada u badan oo la sameeyo. In ka badan 10 milyan oo qof oo dunida oo dhan ah ayuu cudurkani ku dhacay tan iyo markii cudurka uu ka dilaacay wadanka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay 2019-kii. Tirada dadka xanuunkan u dhintay ayaa waxa ay haatan kor u dhaafaysaa nus milyuun qof. Kala badh dadka uu ku dhacay cudurka waxay ku nool yihiin wadanka Maraykanka iyo Yurub, laakiin haatan COVID-19 waxa uu aada ugu sii fidayaa labada qaaradood ee America. Virusku waxa uu sidoo kaleeto saameeyey koonfurta Aasiya iyo Africa, halkaasi oo la filayo in uu halka ugu sarreysa gaadho dhammaadka bisha Julay, sida ay hay-adda caafimaadka ee adduunku ay sheegayso. Adhanom ayaa waxa uu Isniintii ka sheegay shir uu kaga qaybgalayay internetka: "Dhammaanteen waxaynu doonaynaa in cudurkani dhammaado, dhammaanteen waxaynu doonaynaa in nolosheennu ay caadigii kusoo noqoto, laakiin xaqiiqada aan la dafiri karin waxaa weeye in aynu dhaqso u dhammaanaynin xanuunkani. In kasta oo dadaalo badani ay wanaagsanaan lahayd in la sameeyo aynuna samaynayno, laakiin waxaan u baahannahay inaan dadaalka sii laba ka horjibaaro si wax badan aan uga qabanno arrimaha la xiriira xanuunka COVID-19." Waxaanu intaa ku daray mar haddii tirada dadka uu ku dhacay ay marayso haatan 10 milyan iyo nus milyuun qof oo u geeriyooday, haddii aan wax ka qaban weyno dhibaatada ay WHO ahaan tilmaanay oo la waayo in wadamada iyo dunidaba ay iskaashi buuxa sameeyaan, waddan kastana uu ku talagalo caawinta iyo iskaashiga iyo sidii uu dhinaciisa uga qaban lahaa, taasi waxay micnaheedu tahay inuu xanuunku mar kale si weyn inoogu fidi doono. Waa ay igu adag tahay in aan idhaa, laakiin marka aan eegno duruufaha jira iyo weliba sida loola dhaqmayo, waxaan ka cabsi qabaa in tii xumayd ay dhici doonto. Waxaa sidaasi aaminsan madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sidoo kaleeto ku tirtirsiiyey dowladaha in ay ku dadaalaan sidii xanuunkan loola dagaalami lahaa, isaga oo tusaale usoo qaatay dowladaha Jarmalka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo cudurka si wanaagsan u xakameeyey, siyaabo kala duwanna ula tacaalay, doorar kala duwan oo iyaga u gaarana qaatay, taasina ay ka caawisay inay xanuunka dagaalkii ay la galeen ay ku guuleystaan. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in dad ka badan 2.5 milyan oo qof uu ku dhacay COVID-19 oo ay 126,000 oo qofna u dhinteen ilaa hadda, tiradaasi oo ah tan ugu badan ee dal keli ah laga soo sheegay. Gobolada Maraykanka ee laga qaaday xayiraadihii toddobaadyadii u dambeeyey, gaar ahaan kuwa koonfureed, ayaa sidoo kaleeto xaqiijiyey in cudurku si aad ah soo laba kacleeyey toddobaadyadii u dambeeyey. Korarka tirada xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu si gooni ah u saameeyey Texas, Florida iyo gobollo kale, kuwaasi oo xanuunkani la sheegaya kiisasku inay si weyn ugu soo laba kacleeyeen. Dalka labaad ee tirada ugu badan ee dadka cudurka uu ku dhacay laga helay ayaa waxa uu yahay wadanka Brazil, oo wadarta guud ee dadka uu ku dhacay ay gaarayso 1 milyan iyo 300 ama 1.3 milyan oo qof, iyo tirada dhimashada oo kor u dhaafaysa 57,000. Isniintii ayaa xaalad deg deg ah lagu soo rogay caasimada dalkaasi ee Brazil kadib muddo bilooyin ah oo Bolsonaro, hogaamiyaha wadanka Brazil, lagu kari lahaa in uu qaato tallaabooyinka iyo weliba Ee talooyinka ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka adduunka, balse hadda ayaa waxaad moodaa in ay dani u run sheegtay. Wadanka Ingiriiska ayaa ah dalka tirada ugu badani ay uga dhinteen cudurka galbeedka Yurub. Ayaa duqa magaalada waxa uu sheegay, waa magaalada Leicester, waxa uu sheegay in baararka iyo makhaayadaha laga yaabo in ay sii xidhnaadaan muddo 2 toddobaad oo kale ah, maadaama uu xanuunku weli ka jiro wadanka, sida uu sheegay. Xayiraado kala duwan ayaa la saaray wadamada dunida. Qaarada Yurub waxa ay kamid tahay wadamada doonaya inay dib u furaan, inkastoo ay leeyihiin iskaashi ayaan arrintaasi ka samayn doonaa. Wadanka Ingiriiskuna ka mid ma aha wadamadaasi, isagana si gooni ayaa loola dhaqmi doonaa. Cabdi Axmed, mar kale subax wanaagsan. Africa waan la soconnaa waxa ka socda, Aasiyana waan la soconnaa, Maraykanna dee isaga hadalkiisa badaa, iyo Brazil oo ayaantan waxaad moodaa weliba aynu dhahno labada qaaradood ee waqooyiga America iyo Latin Americaba waxa ka taagan waan ujeednaa. Xanuunka COVID-19 walaaca uu qabo Adhanom iyo WHO ay muujinayso ee ay leeyihiin tii hore tu ka weyn baa inagu soo wajahan, coronavirusna hadduu inoo hor leeyahay, ma muuqataa?
Horta aan kala qaadno arrimaha si kooban. Haddii aad fiirisid, haddii aan taariikhda dib ugu noqono, WHO Adhanom laftigiisa ayaa wuxuu ka mid ahaa ama hay-adiisaba waxay ka mid ahayd mid maaragtay licibsaqiir ka dhigaysa cudurkan kow markuu dilaacayo. Soo cad garta ma?
Weliba eedeyn badan loo jeedinaya.
Eedeyn badan loo jeediyey oo xitaa ay gaaray maaragtay odaygii Trump ah inuu dhaqaalaha ka goosto. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay khaladaadkii horaan loo soo galay in maaragtay la iska saxaayo. Calaa kulli xaal, waxaa laga yaabaa Adhanom laftigiisa la taliyayaashiisa ama khubarada caafimaadka ay muujinayaan war cudurkan waxaa laga yaabaa dharbaxadiisa labaad ama muujada labaad inay noqoto mid aad u ba'an. Marka meeshaad berri maaragtay ka qoomamoon lahayd, axsan hadartan dadka Usii sheeg sanyo sanyo.
usii sheeg.